أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Kulan wacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caweyska Qur'aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay dadyowgeenna qur'aan ruugga ah in aynu soo casuunno. Barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka waxaa caawa marti inoogu ah qaariga weyn ee Soomaaliyeed ee aad wada taqaanaan, Qaari Xasan Alwaajidi. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee MMTV.
بارك الله فيكم. ودواء آدم وفرحسنا. بارك الله فيكم.
In Qaari Xasan, inta aynaan barnaamijka yara gudagelin, waxaan jeclaan lahayn inaad taariikhdaada oo kooban aadna siiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacayga waxaa lagu magacaabaa Xasan Mucalim Ibraahim, waxaa la igu laqabaa Alwaajidi. Waajidna waa magaaladan ku dhashay, meeshan ku dhashay magac la igu magac daray. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa 40 jir aan ahay, 82dii aan dhashay. Waa alxamdu lilaahi. Waxaan deganahay afar dowladood: Qatar iyo Turkiga iyo Kenya iyo Soomaaliya. Xaasaska meelahaas igala joogaan. Alxamdulilaahi, aad baan u wanaagsannahay. Baaraka Allah fiikum.
Way n Qaari Xasan, waxaan jecelahay inaan xasuus dib ku yar celiyo. Dabcan Alwaajidi waa naanaystaada weeyaan, maadaama aad qaari tahay, dabcan kaalin weynna aada ugu jirto bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan leeyahay barnaamijkii Caweyska Qur'aanka Kariimka oo dabcan talooyin halkan laga bixiyo. Ma xasuusataa macallinkii kugu horreeyay qur-aanka kuu bilaaba, si aad halkan isaga laftarkiisa aad mahadnaq iyo ducaba aad u mariso?
Macallinkii igu horeeyey qur-aanka igu bilaabo wuxuu ahaa nin adeer eedadii ay dhashay oo maalin Cabdullaahi lagu magacaabo oo magaalada Waajid joogo.
Waay, macalinkaasi qur-aanka kuu dhigayey waagaasi dhacdooyinii soo kala dhex maray bay jiraan oo dabcan dee qur-aanku malcaamad baa waagaa la dhiganayay, wax dhacdo oo adiga macalinkaa idin soo kala dhex maray oo aad xasuusato oo raadku ku samaysay may jirtaa?
Wallahi way jirtaa. Macalinka aad baan u nacbanaan jiray horta.
Waay.
Waa qofkan ugu nacbanaha adduunka macalinka u ahaa. Dugsigana waa nacbanaan jiray.
Waay.
Anoo yaran waxaan xasuustaa waa ducaysan jiray, waxaan dhihi jiray: "Ilaahayow, xaafadda geerimay ku dhacdo, waayo fasaxaas unbaa iska rabnay in xaafadda qof ka mid oo dhinto."
Waay. Waay.
Qofka dhimanaya shaqo ku malihi, bes saddexda beri oo macalinka una fasaxayo intaas keliyaan rabi jiray.
Waay. Waay.
Marna waxaan xasuustaa marnaan dhihi jiray walaalayaal, walaalaha wiilasha, waxaan dhihi jiray aamiin dhaha. Waxaan dhahay: "Ilaahu macalinka hal bil oo kale inuu naga xanuunsado, isbitaal oo galo."
Waay.
Intaas hadaf kale maanan ka lahayn, fasax inaan ka rabay awgeed.
Fasax dhiga. Marka ma waxaa la is odhan karaa maadaama macallimiinta qur-aanku ay usha iyo garaacista isticmaalaan, cunfiga ay aada u isticmaalaan, garaaciddii iyo madrasadii oo aydan nashaadaad ku helin ayaa suurtagal ahayd baa la is odhan karaa soo?
Wallahi dabcan taasna way dhici kartaa. Anigu de macallin markaan noqday arrintaas oo kale way igu dhacday.
Waay.
Waana ka sheekay runtii. Hadda wiilkan Fawaaz iyo Xamza, wiilka aroosay, aan bil sanad bay igu qaadatay inay qur-aanka xifdiyaan oo runtii xaalad badan la soo maray.
Waay.
Marka qisada cajiibka waxay ahayd midkii yaroo Xamza oo xoogoo qaangaarka ah waa u naxariisan jiray. Waxaan ka cabsanayay garaacidda aan garaacay inuu banaanka baxo, dowladdii igu dacweey. Haddii la ogaadana arrintaasi waa arrin halisa. Aad ma u garaaci jiray.
Waay.
Waxaa hankayga waxaan aad isticjaala igu jiro, waxaan aad u rabay inay qur-aanka xifdiyaan.
Waay.
Marka Xamsihii xogo waa u naxariisanayay, laakiin Fawaaz iyo Cabdililaah Abu Cunayza midka lagu magacaabo aad baan u garaaci jiray.
Waay.
Markaasaa Abu Cabdililaaha wuxuu su-aal weydiiyey Xamza.
Waay.
Wuxuu ku yiri: "Xamza, adi aaba kuma garaacaya, maxaa heshiisoo idinka dhexeeya?"
Waay.
Markaas wuxuu dhahay: "Ani adkaaraan ka akhristaa." Marka adkaartina baray dheheen, labadoo adkaartay barteen.
Waay.
Adkaartan waxay tahay waa marka cadow oo kugu soo socdo liska laga akhristo waay.
Waay.
Oo dee suldaan jaa'ir marka dee oo qofka dulminayo dulmi kugu sameeyo ducadii laga akhrisan lahaa.
Waay.
Markaas maxaa laidin baraan ku yidhi. Marka wiilkii intaan anoo garaacid inaan garaaci rabo Waxaan arkaa asoo afka dhaqaajinayo, wax un sheegayo. Maxaa kugu dhacan ku yiri, maxaa keligaa u hadlaysa aabbo?
Waay.
Wuu qoslay. Markaasuu dhahay, aabba, adkaara Xamzana baray oo usha la iskaga difaaco.
Waay.
Maxay tahay aan ku yiri. Markaasuu, allahuma kfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta, ilaahu iga kaafi ayaan akhrisanaa oo dhan. Marka cunfiga ilmaha qur-aanka lagu baro runtii waana ka waaniyaa dadka. Maalintaasaan igu dambeysay ilmaha inaan garaaco, la saaxiibo. Waayo ilmaha madii la cadaadiyo, qur-aanka culeyskaas iyo xooggaas lagu baro, ugu dambeyn inay qur-aanka nacaan ayay u badan tahay. Haddaad saaxiib ka dhigatidna, dee intay qof kale u sheekeyn lahaayeen aday kuu sheekeynaya. Marka macalinka wax kale umaan nacbaneen, ushaasi iyo cadaadiskaas badan nagu socday. Laakiin maalinta macalinka macnihiisa ficnaantiisa ogaan doona waxay ahayd safarkii u horeeyaan u safray wadanka banaankiisa.
Waay.
Jabuuti marti ku noqday. Qof ii shafaacaya ma lahan, walaal ma joogo, hooyo ma joogto, aabba ma joogo. Qur-aankiiyaan ku faktay maalintaasaan. Marka habeenkii u horeysay meel banaanaan seexday, meelaan seexday waa waayey. Habeenkii labaad waxaa lagu dhahay, qur-aanka ma garanaysaa? Qur-aanka ma garanaan ku iri. Salaada fajr tujiyaa la dhahay, salaadaan tujiyey, suurata Nuuxaan akhriya, waa xasuustaa. Maalintaasay u bilaabatay in Sheekh Xasan laigu magacaabo. Markii qolna waa la isiiyey Jabuuti, aad garanaysaa qoraalkeeda wuu daran yahay.
Waay.
Raashinkan cun lahaa intaan jooga nin ganacsata ayaa ballan qaaday.
Waay.
Markaan runtii madaxtinimo aan dareemay ayaan waxaan xasuustay ushii macalinkii garaaci jiray, dhibaatadii imarsiin jiray. Allah ile xumaata kumasan ahayn, wuxuu rabay keliya si kastaba u isticmaalee inuu kor ii qaado maanta karaamadan sharaftan aan gaaro.
Waay.
Marka macalinka markaasaan u duceeyey.
Halkaa intaanad ka bixin macalinka, dabcan waagaasi dee waabay ahayd, waase laga soo gudbay.
Si fiican.
Weli garaaciddii maxay ahayd carruurtana macallimiin baa isticmaala oo ilaa imika isticmaala.
Si fiican.
Dadii u fara badanna waxa ay qur-aanka uga tegeen baa la oran karaa garaacidda lagu sameeyey, waayo dadkeenu isku mid maaha.
Aad.
Dad baa maxay ahayd garaacidtaasi jidhka ushooda ku dhacaysa aan dee uga taag haynin. Haddaan kuu soo noqdo, waxaad ka dhawaajisay in macalinkaagii qur-aanku dee uu xoog ku garaaci jiray.
Si fiican.
Iminka adiga laftarkaaguna aad isticmaashay oo dee maadaama macalinkaagii uu garaaciddaasi uu kugu soo ababiyey, aadna markii dambe aad macalinka bilowday, laakiin markii dambe aad maxay ahayd Ilaahay fadligii aad ka istaagtay.
Aad iyo
Si kale horta intaana su-aashii soo noqonin, Qaari Xasan Alwaajidi tartankii qiraa'aadka ee magaalada Hargeysa lagu qabtay waxaa ugu jiray laba xaas oo uu qabo. Sidoo kale waxaa ugu jiray caruurtiisa ayaa waxaa ku jiray saddex caruur.
Shan ah.
Shan caruura ayaa ugu jiray, maasha Allah. Shantaa caruura waxaa dheeraa wiil kamida wiilashiisa oo u guuriyey isla xaaskiisii ayaa ku jirtay. Waa dhacdo aad iyo aad u cajiiba, waana mid Ilaahay bixiyo, ku dayashana dabcan mudan. Aan soo noqdo Qaari Xasanow.
Allah yakram.
Ushaa ayaynaan weli ka dhex bixin. Maadaama ay dhibaato keentay, adigiina aad dareentay oo dabcan heer ilmahaagi gaadhayay dee inuu duca kaasii akhristo, kaasii tasbiixsado, maxaad macalimiinta Soomaaliyeed ee qur-aanka ku howlan fariin halkan u marinaysaa?
Wallah waxaan u marinayaa ilmaha qur-aanka in la jeclaysiiyaa wanaagsan, in la garaaco cunfi waxba kuma imaadaan.
Waay.
Waayo cunugii qur-aankan uu nici, macalinkiisana uu nici.
Waay.
Qisadaasi waxaa nooga sheekeeyey sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Waay.
Iyo wuxuu la kulmay doctor oo jooga suuq Qatar, Mustashfa Xamad ka shaqeeyo.
Waay. Waay.
Doctoorka marka isagoo ooynaya ayuu arkay, aad u ooynaya oo dee macalin sheekha hortiisa ku ooyey.
Waay. Waay.
Markaasaa lagu dhahay, "Maxaad la ooynaysaa?" Markaasuu dhahay, waxaan xasuustay macallinkii dugsiga ii dhigi jiray ayaa si xun ii garaacay.
Waay.
Qur-aankii waa dhammayn lahaa haddii qur-aanka maan dhammaynin. Markuu macalinka si xun ii garaacay, aabahiina dugsigu iga bixiyuu dhahay.
Waay.
Maalintaasaa qur-aan iigu dambeysay.
Waay.
Qur-aanka Ilaahay waan baran lahaa, waxa ina casiiyey waa macalinkaas. Markaasuu habaar ka dabageeyey macalinkii.
Waay.
Uu dhahay, yani habaar xun buu ka dabageeyey, runta hadda ma xasuustay bidabti.
Waay.
Laakiin waxaa muhiimadeeda ay tahay qur-aankan baran lahaa, aabbahin dugsiga ma bixin lahayn. Markuu si xun ii garaacay, aabba go-aan u gaaray inaan dugsi dhiganin. Maalintaas dugsi igu dambeysay oo dhan dugsi aan iskaga tagay.
Waay.
Marka qur-aanka ilmaha in garaacitaanka inay nacsiisa mooyaane inay wax ka faa'iidaan lagama yaabo. Macalinkeen in xumaati iyo cadaawad u qaadaan mooyaane inay jeclaadaan lagama yaabo.
Waay. Way. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama tahay aabbo caruurtiisiina maasha Allah ay u aflixeen, maxaad waalidiinta Soomaaliyeed adigoo isku qaadaya weliba dhanka aabbayaasha halkan maxaad iga fariin u marinaysaa?
Fariintan u dira waxay tahay ilmaha qur-aanka la baro, laakiin ilmaha ka hor waalidiinta qur-aanka ha bartaano, hana jeclaadano kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waay. Waay.
Adiga haddaa aabba tahay, ilmihii aad leedahay qur-aanka akhriya, adigana Facebook iyo WhatsApp iyo ciyaaro kale ku mashquulsan tahay ama TV iska daawanaysid, dee cunugaas wuxuu arkaa inaad cadaadinaysid keliya, inaad dee maxabo umaadan muujinin, inaad jeceshahay qur-aanka ma muujinin.
Waay.
Marka waxaan leeyahay waalidiinta, aabbayaasha khaasatan, in ubadka qur-aanka ay baraan. Guurkana Markay guursanayaan ha ku dadaalaan. Qofkii guursaday waba guursaday, hadduu labaysanayo ama saddexaysanayo rag uu yahay ha soo dhawaado. Laakiin waxaan dhihi lahaa guurka hadda kadib dhici doono gabaraan Qur-aanka dhameynin inaan la guursanin, waayo barako badan aan ku arkay. Xaqiiqatan gabdhaha Qur-aanka xifdisan xaqiiqaha ilmaha way kaaga filnaanayaan. Hadda mathalan Qadar markaan joognay 20 juz ay maalinkaas akhrin jireen. Anigu de mashquulkayga iska badan, laakiin gabadha tartan ka qayb gashay oo lagu magacaabo Carfoon oo runtii xusid mudan aan u mahad celiyay mar waliba oo xaasaskayga ka mid ah, ilmaha Qur-aanka ka dhegeysanaysa. Waxaa cajaa'ib lahaa ayadoo jikada ku jirto oo alaabteeda dhaqanayso oo raashin karinayso, cunug yarna wuu taagan yahay, Qur-aan ku akhriyaa, kii ka bixi waayey istaaguu ku akhriyaa, ayadana hawshay wadata waa dhegahey wax ku dhegeysataa, Qur-aankan way xifdisan tahay, uma baahna inay kitaab soo qaado ama akhri ay dhahdo ku tacabto. Saas awgeed marka waxaan dhihi lahaa horta maamooyin wanaagsan oo Qur-aanka bartay hala doorto, gabdhahana Qur-aanka kuwa yaqaana doorta. Qurux keliyaan la fiirin, way quruxdu way dhammaanaysaa, xoolaha way dhammaanayaan. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati diini taribat yadaaka." Marka gabar xaafid Qur'aan ah qolka jiifka ah, yacni howlo kalena waa lagu qabtaa, laakiin qolka jiifka lagu subciyo wax ka mac weli ima soo marin.
Maasha Allah, hay.
Qolka jiifka lagu subcinayo wax ka wanaagsan, xalaawad kasa wanaagsan weligii ima soo marin. Waxyaabaha cajaa'ib kale soo maray oo Ilaahay nicmadiisa ka mid ah, anoo jooga Kenya, Ethiopia, habeenay ahayd dabcan, Ethiopia khadkeedu iska culus yahay. Gabadhan kaalin koowaad gashay ayaan la soo hadlay teleefonkii, way qaban weysay. Khadkaaba iska xumaa, mobilka waxaan iska saaray sariirta. Cabsi badanna way jirta, Ethiopia ugu cusbeedoo meesha xoogoo yar waxaan isdhahay waxbaa laga sheeg sheegi jiray. Marka salaadaan iska galay anoo qol keligii ku tukanayo, khadkiyaa ficnaaday, ani ma ogi. Marka Qur-aankan iska wataa, akhrina waa akhriyey, waa habeenka aad u farxay ahayd. Anoo Qur-aankii wadaa marka aayad baa qalad iga galayoo iska mootiyey. Gabadhii marka way maqlaysayoo waa ii saxday. Marka mobilku dhawaaqay intuu shaqaynayanana ka warqabin. Horta salaadii anoo ku jiraan naxay, waxaan dhahay maxaa jinni iyo shaydaan baa kuu soo galay, waxaa hadlaya waxay yihiin. Waan dhegeystay, waa ku celiyey, aayaddii waan sii qalday, waa ii saxday haddana. Markaas waxaan ogaaday in mobilkii khadkii waa maqnaayo, haddana internet wanaagsanaato, khadkii soo noqdo oo sidii hadda xaalka markaasi uu ku dhacay. Marka waxa waa farxad weyn runtii gabar oo raashinna ku karinayso, zawji waxa laga helaya inaad ka helaysid, ilmana kuu dhalayso, kalaamullahina xifdisanoo markaad maqan tahay ubadkii la subcinayso, nicma cadiima wax la heli kara ma aha. Marka qofkii barooyaan ogaan karo. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto gabdhaha xufaada ah.
Waan rajaynayaa taladadaasi inay gaari doonto dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda u heelan in ay maad aragtay guursadaanna taladaasi ay gaari doonto. Waxaan jeclahay Sheekh Xasanow, maadaama qur-aankii dhalinyaradii jaamacadaha gashay ee waaga aan wakti u helin inay xafidaan oo ay qabtaan aan jaanisku siinin, yaraantoodiina dee sida doonaanba hawla kulmaane ka tegey, iminkana u heelan inay qur-aankii bartaan oo ay barashadiisii usoo jeestaan, iyaga maxaa tala siin lahay?
Waxaan siin lahaa Sootsi anagoo joogno dabcan Kenya, xaafad Soosi lagu magacaabo ayaan kelimad ku lahaa. Marka waxaan ka hadlaynay Qur-aanka qaabka loo akhrin karo usbuuci iyo bil in lagu dhameeyo. Ugu dambeyn horta waxaa wanaagsan in usbuuciyan la dhameeyo, waxaa kasii wanaagsan in 10 ber lagu dhameeyo, dee waxaa ku xiga 10 ber in lagu dhameeyo, waxaa ku xiga 15 cisho in lagu dhameeyo. Ugu dambeyn wadalika adcafu aliimaan waa in bishii hal mar la dhameeyo. Marka waxaa su-aal imaatay dadkaan Qur-aanka garanaynin say ku dhameeyaan Qur-aanka. Waxaan ku iri mobeelaan haysanaa, YouTubeyadii Qur-aanka way ku jiraan, waa lasoo dowlad garaysan karaa. Waxaan ku iri marka kitaabka kala bixi, juz haddaad go-aansato ama laba juz, kitaabkaada furo, mobeelkii sheekhaa jeceshaa ka dhegeyso, adigana ha ka mashquulinoo farta la raacraaco, dhegeyso kalaama Rabbi subxaanahu watacaala. Saasaan ku dhameyn kartaa khadmadii, Ilaahna wuu kuu furay subxaanahu watacaala. Waana baran kartaa maalinta haddii hal aayad barato bishii 10 30 aayadood ku dhammaanayso, labadii bilo waa 60, 3 bilo waa 90 aayadood. Marka salaad markaan muxaadaradii ka baxnay ayaa waxaa i qabtay nin odaya aada iga farxad geliyey. Wuxuu dhahay: "Sheekhow, baaraka Allahu fiik, nidaamka sheegaysaan u maray. Awal kitaabkan ka akhrin jiray, qofaan ka dhegeysanayay, hadda wardigayga anaa akhristo anoo mobeelna aanan shidin." Marka dariiqada ugu sahlan haddii la waayo inuu dhegeysto, akhriyo, wuuna baran doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala.
Haddii Alla ka dhigo. Taasna waan rajeynayaa in ay daawadayaasha iyo dhalinta Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho labadaba, ay gaari doonto, maadaama barnaamijku yahay barnaamij Aweys Qur-aan. Waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale igu soo dhawaato aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu intaa kusoo afmeeri doonaa xalqadii koobaad ee aanu la yeelan doono Sheekh Xasan Alwaajidi amba Qaari Xasan Alwaajidi, hadba sida aad u taqaanaan. Qaari Xasan wuxuu ka mid yahay quraadda Soomaaliyeed ee aadka u waaweyn. Sidoo kale waa sheekh arrimo fara badan oo xagga guurka hadday tahay iyo xagga nolosha adabiyaadka hadday tahay aad iyo aad ugu maxay hadayeen dheereeya. Sheekhu marar fara badan waxa uu maxay hadayeen aada u dhiirigeliyey guurka, guurkaasi oo isagana Ilaahay u fudeydiyey. Barnaamijyo kale ayaynu ka samaysan doonaa oo taxano ah oo maxay haday arrimaha guurka iyo dhalinyarada ah, laakiin iminka waxaynu caawa kusoo gabagabaysan doonaa uun taariikhda kooban ee ku saabsan hadday tahay qur-aanka ee caweyska qur-aanka. Sheekh Xasan Alwaajidi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa yare kooban ee aadna soo siisay. Xalaqado kale inaad noo iman doonto ayaanu rajaynaynaa.
بارك الله فيكم، إن شاء الله تعالى أتمنى الله يكرمكم، جزاكم الله خير.